Daawadayaal, ardaydan qiimaha badan ee garabkayga taagani waa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanka shahaadiga ee ay qabato islamarkaana loo qabto dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada hay-adda Alhuda, kuwaas oo dugsiga Arrayaan uu ka galay laba kaalmood. Ardaydan qiimaha badan oo maamulkoodu uu u asteeyey islamarkaana la guddoonsiiyey hadiida ay ka mid yihiin dahab iyo weliba maamulka hay-adda Alhuda oo u ballanqaaday inay ardaydu sekadarigooda ay ku dhigan doonaan muddo sannada si bilaasha, ayaan dareenkooda farxadad kala qayb qaadanaya barxadda bannaan ee dugsiga Arrayaan. Ugu horreynba waxaan waraysan doonaa dareenkiisa farxadeed maamulka dugsiga Arrayaan, Ustaad Ibraahim Cumar Jaamac. Bal ugu horreynba maamulka kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wa tacala ayaan u mahad celinayaa. Maarlabaadka waxaan u mahad celinayaa Wahiib Nolosha Islaamka, warbaahinta Nolosha Islaamka. Ee aad iyo aad baan u faraxsannahay. Farxaddayda lama soo koobi karo, maadaamaanu iskuullo dalladaanu ku wada jirna tartanna dhex maray oo tiradoodu ay fara badan tahay, oo laba kaalimood aanu ka gallay imtixaankii lagu tartamayey 10-kii ugu sarreeyey arday, weliba kaalinta labaad ardayda ay gashay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardaydaana. Dhammaanna ardaydu may kala dhicin. Arday fara badanoo waxaa jiray in yar uun ka hooseeya 10-ka arday oo soo geli lahaa kaalmaha sare. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanaanu u rajaynayaa akhriya adduunkuba guul. Imtixaanka qaranka ee fuwadda nagu soo hayana waxaanu rajaynaynaa inuu noqonno kaalmaha ugu horeeya iskuullada soo gala, waana mid aanu dhaqan u leenahay oon ku suntannahay.
Daawadayaal, ardaydan qiimaha badan ee garabkayga taagani waa Sumaye Xamda oo ka socda fasalada sideedaad ee dugsiga Arrayaan, kuwaasoo kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanka shahaadiga ee dallada Alhuda ay ka qaado dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada hay-adda Alhuda. Sumaya iyo Xamda ayaan dareenkooda farxadeed ka weydiin doonaa iyo siday u arkayaan hadiyadan qiimaha badan ee maamulkooda ku maamusay. Bal ugu horeyma magacaaga iyo fasalka ka socda.
Magacaygu Sumeye Cabdilaahi Cumar, waxaanan ka socdaa fasalka sideedaad ee dugsiga Arrayaan.
Sumaya, bal ka waran imtixaankii aad soo gashay, ma islahayd kaalin baad geli doontaa?
Haa, dee waan rajeynaya.
Markii aad abaalmarintana heshay, maxaa dareenkaaga, maxaa lagu cabirayaa?
Dee dareenkaygu aad buu faraxsan.
Halkan iyaa tahaniyada uga daraysaa?
Hooyaday. Marka koowaad waxaan u dirayaa hooyadii macaan, marka labaadna macalimiintaydii soo garab taagnayd intaan iskuulka dhiganayay.
Magacaygu waa Xamdi Farxaan Xirsi, waxaan ka socdaa fasalka sideedaad dugsiga Rayaan.
Waxaad ka mid ahayd ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay. Bal ka waran dareenkaaga farxadeed markii la yidhi kaalinta koowaad ama kaalmahaasa dugsigii aad u soo hoyday, maxaa dareentay?
Horta marka hore waan ku faraxsanahay mar haddaan dugsigaygii aan usoo galay kaalin, maasha Allah de.
Kan yaa tahaniyad uga diraysaa isla markaana aad uga faa'iidaysanaysaa?
Marka koowaad waxaan tahniyad u dirayaa maamulka dugsiga, labada maamulba, maamule Ibraahim Cumar Jaamac iyo maamule ku-xigeenka Cabdirasaaq Daahir Cabdilaahi Ducaysane. Waxaa kaloo tahniyad u dirayaa hooyadii macaan iyo aabahay macaan iyo macalimiintii intaasoo dhan isoo garab istaagtay ee halkaa maanta taagan, iyagaa isoo istaaji.
Baaraka Allah fiik. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, barxadda bannaan ee dugsiga Arrayaan ee magaalada Hargeysa.